Moogtahay in qabiilkan marka aad rabto inaad gabadh ka guursato ay qasab tahay inaad la seexato inanta habadeed? Haa, waxaad la seexanaysaa inanta habadeed, waxayna tijaabinaysaa raganimadaada. Tanina waa qabiilkan dhaqankooda, waxaana lagu magacaabaa qabiilkan Bayankole. Waa qabiil ku nool Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ee dhacda qaaradda Afrika. Waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan, balse midka ugu layaabka badan baa ah midka guurka. Marka qabiilkan la joogo, guurku waa mid ka duwan sideen caadiga ah laaba. Marka uu wiilku rabo inuu guursado gabadhna, ka hor intuuna gabadha arkin, waxaa sharci ah inuu inanta habadeed, hooyadeed la dhalatay, uu la seexdo, iyadoo tijaabinaysa raganimadiisa iyo inuu qancin karo gabadha. Haddaba dhaqankani wuxuu noqday mid hadalhayn badan ka dhaliya dalka Uganda iyo adduunkaba. Sidoo kale waxaa aada uga soo horjeestay kooxaha u dooda xuquuqda dumarka iyo carruurta. Dhaqankanna waa mid hadda jira, balse wuu sii dabargo'ayaa. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, qabiilka dhaqankooda sideed u aragtaa? Si hore weli ma u maqashay? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.